Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco dhegeysanaya, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Boorama maalin dhoweyd, dil aan qorshaysnayn oo ka dhacay, laakiin xaqiiqdu sida ay tahay aan loo sheegin oo social mediaha si kale oo khariba loo geliyey, ayaa waxa ay nagu kaliftay inaanu xaqiiqda dhabta ah ka wareysano dad xogagaal ah. Dilkan oo Ilaa u naxariistay uu ku dhintay marxuum Xuseen Haaruun oo ah beesha Bartire. Dilka ninka geystay oo ah nin isna abti oo ah marxuumka Xuseen Haaruun oo ah Yacquub Daahir Cismaan. Waxaa walaalayaal marxuum Xuseen Haaruun uu kaga tegay dunida 10 wiil iyo 3 gabdhood, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Bartire. Ninka dilay oo abtigiyana waxa uu yahay nin reer Axmeda, mana ahayn dil qorshaysan. Haddaba dhacdadan sida ay u dhacday waxaanu ka wareysanaynaa aqoon-yahan ka soo jeeda magaalada gobolka Awdal, islamarkaana ahaan jiray maayirkii magaalada Jigjiga oo ah Cali Cabdi, oo ah siyaasi aqoon yahan. Waxaan leeyahay bal Caliyo, waxaad nooga warantaa iyadoo shaqaaqadii si fiican heshiis ugu dhacay inaad haddana xaqiiqdu dhabtu sida ay tahay aad nooga waranto. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame and Somali Canadian TV. Waa anigoo Xamed Cali Cilmiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah washukru lilah tanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xamed Cali Cilmi, walaalkaygii iga yaraa, waa ku salaamayaa. Ardaygaygii aad baan ugu faraxsanahay, waan idinla socdaa barnaamijyada Radio Borama, barnaamijka Gufaaca gaar ahaan waan aad baan iyadana ula socdaa. Marka iminkana waan kusoo dhowahay barnaamijka Gufaaco. Waxaan kaaga waramayaa xaaladii dhacday maalintii Arbacadii dhimashada sababtay. Marxuumka magaciisa waxaa la idhahdaa Xuseen Haaruun, waa 44 jir, waa Bartire, jilibka Timacasuu ka yahay. Waxaa dhashay Suldaan Wabar walaashii ayaa dhashay. Wuxuu guursaday gabadha ilmaabti yihiin, waxay u dhashay 10 caruura, isaguna wuxuu la dhashay wiilal iyo gabdho reer Axmeda. Marka ninka marxuumka ee gacantu ka dhacday waa Yacquub Daahir Cismaan, waa 40 jir, waa Jibriil Yoonis, waa reer Axmed. Xaaskiisa ayaa edde inaadeer u ah. Dil qorshaysan muu ahayn, malagunbaa ka adeegay, wax iska maynara, waa laba qoysoo iska danyara, isagu nin wastaadu ahaa. Marka laba guryo iska soo horjeeda ayay deganayeen, waddaa u dhaxaysa. Ciyaalka wadada markaa kubadda ku ciyaara, kubaddiiba markaa aqalka malaha dhowr jeer ku dhacdhacday, kubaddiibuu qaaday ninkan dhagaroobi doonaa, dabeetana kubaddii muddi kaga kala jaray. Caruurtii marxuumka ordaysa aabahood u tagtay, aabay kubaddiibuu naga kala jaray. Wuu soo baxay, war maxaad caruurta kubadda uga kala jartay? War adaaban ku kala goynba iyo maanaadii kala goynayo. Isna dee kana waa wiil reeabtigii la soo koray oo wiila la dhashay oo waa nin cawaan, isna dee feedh iyo laad iyo waxbuu taagay. Dabeetana waa la kala qabtay, wuu iska sii jeestay. Sii jeesigii uu sii jeestay ayaa ninkan dhagaroobayaa mididii uu kubadda ku kala jaray unbuu dhabarka laba jeer ka geliyey. Markaa dabeetana waa la qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka. Markaa dhiig waxaadu habeennimadii, shilkuna 12-kii duurnimo meelahaasuu bilowday, labadii habeennimo ee dambana wuu geeriyooday. Arrintii markaa waxa weeyaan shalay ayaa la aasay. Intaana waxaan intaas talaagad buu ku jiray, waxaan dejin baanu ku jiray caadifadii wiilashii uu la dhashay, seediyadii, abtiyadii, wixii oo dhan baa dee kacay, qoyskii baa isku jabi gaadhayba. Marka wixii kala joojintooda iyo kala marka finally shalayna waan aasnay, maantana kafankii xabaalqodkii bay bixiyeen. Berritana waxaa laga wada hadlayaa magtii iyo timekay ku bixi lahayd. Marka annaga go'aansanay in kaa hore dhimay kan dambe aan la raacinin, dil qorshaysanna muu ahayn. Wax horoo maaragta, dadkuna waa dad walaala ah.
Marka arrintaas waa sidaas. Social mediana meelo si khaldan loo geliyey oo Boorama Daaroodkii lagu leynaya iyo wax noocaasaanu aragnay. Marka waxba kama jiraan baan leenahay. Boorama Daaroodkana way ku dhaqan yihiin, Soomaali o dhanna way ku dhaqan tahay, waa magaalo nabadgelyo. Marka Xaamud, intaasaan kugu soo koobaya barnaamij dhacdada yare dhacday. Aliyar maanta alxamdulilah.
Banka wadno xaggan ilaa xalay aan la joogno imika ma ku arag.
Cabdi maanta khayr alxamdulilah. Wadadii imika soo gala.
Lama dheeray waa lagaa.
Lama dheere, dib haw dheeraado. Dib haw dheeraado.